AI ayaa baryahan adduunka xoog ku qabsaday.
What an agent is, is an AI that actually completes a task. You ask it to do something, and it doesn't just tell you how to do it, it does it for you.
Intee qofaa isticmaasho AI, yani gacanta taagi kartaa qofkii yani ay wax ka caawiso arday, shaqo, waxay noqotaba dad badanaa isticmaalay ka dhigan tahay. Marka insha Allah anigana dhankeyga ahaan oo maaragtay ka muuqaal sameeyey ayaan aan u geli doonaa.
Waxa loo yaqaano AI ama waxa luqadda qaar lagu dhaho artificial intelligence, af Soomaaligan aan u bedelnay caqliga samayska ah.
Bartamihii qarnigii 20aad, dhowr saynis yahaniin ah ayaa waxay soo bandhigeen qaab cusub oo lagu sameynayo aalad garaad leh, ayagoo ka duulaya naqshadeynta aaladdaasi si waafaqsan maskaxda bini'aadamka ah. Aaladdaasi ayaa waxay qabanaysaa howlo aad u badan, howlahaasi oo fududeynaya nolosha bini'aadamka. Aaladaha noocaasi ah ayaa waxay markii dambe loo bixiyey magaca la dhaho artificial intelligence.
In 2025, the winners won't be the marketers, the developers, or the designers. They'll be AI generalists who can do it all. I know because I've done it. Over the past 2 years, I've made almost $4 million by mastering a specific set of AI skills that have turned me into a one person army.
2025 ayaa la maroyaa. Sidaa la socotid, AI ayaa baryahan adduunka xoog ku qabsaday, ama artificial intelligence, ama haddii af Soomaaliya isku dayin in aan ku fasirno maskaxda macmalka. Haddaba su-aasha waxay tahay, ma is weydiisay sidee AI u bedeli doontaa noloshaada? Haddii aad tahay arday, saameyn intee la eg ayay kugu leedahay? Haddii aad tahay qof shaqaale ah, saameyn intee la eg ayay kugu leedahay ama kugu lahaa doontaa mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala? Haddaba waxaa rabaa inaan kuu sheego, haddaadan AI u fiirsan maanta, waxaa dhici karto beri ka maalin in shaqadaada ay la wareegto. Waxaa dhici karto beri ka maalin in mashiinka tartan la galno haddaan nahay ibni aadam. Sida keliya marka oo mashiin ibni aadanka uusan wax uga qaadi karin ayaa waxay tahay in uu qofka maskaxda dhiso. Marka hadda ku leeyahana maskaxda dhisa waa maxay? Waa maskaxdaada in aad aqoon ku kobcisaa. Waa inaad barataa artificial intelligencega waa maxay, sidee loo isticmaali karaa. Sidee ognaa beryahan arday badan ayaa waxay isticmaashaa ChatGPT, programka ugu horeeya runtii ah markii ay noqoto maskaxda macmalka wax lagu oo wax raadinayo, inkastay kasoo dababaxeen waxa loo yaqaano DeepSeek. Beryahan isna uu aad runtii uu mataqaanaa suuqa ciriiri ugu hayo ChatGPT oo Shiinaha laga leeyahayna DeepSeek, ChatGPT na Maraykan ayaa laga leeyahay. Marka waxaa rabaa adiga sidee saameyn kugu yeelan doonta? Waxaa soo baxay beryahan ganacsiyo runtii ku socdo artificial intelligence, ama qof bini aadan ahba runtii uusan bataabanayninba kasta markuu wax gadanayo ilaa markuu mataqaanaa ii sheeg wixii uu mataqaanaa ka qaadanaya dukaanka, mashiin ayaa shaqaynaya. Adiga wax fikrad ah ma ka haysataa ganacsi ku shaqeynayo maskaxda macmalka ah? Ma samey kartaa ganacsi oo ku shaqeeyo maskaxda macmalka ah? Ma ku fikirtay arrin? Waa su'aalo loo baahan yahay in aad isweydiiso. Adduunka sidii hore maaha. Soomaaliya joog ama Norway joog ama Sweden joog ama Finland joog, AI ayaa meel walba hadda laga isticmaala. AI waxaa u baahan taha oo keliya laptop iyo mobilkaaga ama computer ama mobilkaaga iyo internet u baahan tahay. Kadib waxaa runtii fursad u heli doontaa in aa xitaa lacag ka samayso. Sida ugu sameyn doontid, qaabka lacagta looga sameeyo, habka kala duwan, insha Allahu tacaala aniga ayaa barnaamij kaagaga soo diyaari doono ee ila soco.